أمة الصليب تجاه أمة الإسلام، وفي نفس الوقت.
Hogaamiyaha muddada dheer lala'aa ee kooxda Daacish, Abubakar al Baqdaadi, ayaa markii ugu horreysay ka soo muuqday muuqaal muran badan dhaliyey kadib muddo 5 sanno ah oo meeluu jaan iyo cidhib dhigay la waayey. 2014-kii ayaa ugu dambeysay shaashadaha kadib markii uu magaalada Moosil kaga dhawaaqay khilaafada Islaamka. Wuxuu soo duubay khudbad socotay 18 daqiiqo. Muuqaalka waxaa sii daysay kooxda Daacish, gaar ahaana warbaahinta Alfurqaan ee ku hadasha afka kooxda. Abubakar al Baqdaadi ayaa wacad ku maray inay aargoosi kaga jawaabi doonaan ciidanka kooxda ee la xidhxidhay iyo kuwa la laayay. Weli ma cadda xilliga muuqaalka la duubay, balse Al-Baqdaadi ayaa carabka ku dhuftay dagaalkii dheeraa ee kooxda Daacish lagala wareegay deegaankii ugu dambeeyey ee ay ka talinayeen ee Baquus oo dhaca bariga Siiriya, kaasoo laga qabsaday bishiina dhaaftay. Al-Baqdaadi wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday weeraradii dadka badan lagu laayay ee ka dhacay dalka Sri Lanka. Kooxda Daacish ayaa sannadihii ugu dambeeyey laga saaray deegaano badan oo ay haysatay, iyadoo jab kala kulantay dagaalka Bariga Dhexe oo markii hore ay deegaano badan isku fidisay. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.